Dowladda Turkigu waxay ka jawaabtay eedeymo uga yimid dalka Greega oo ku aadan in dalka Turkigu uu si khasab ah ugu diray dalka Greega ilaa 92 muhaajiriin ah oo aan dhar xidhnayn, islamarkaana ay ka muuqdaan dhaawacyo jidheed. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa warkaas ku tilmaamay inuu yahay been abuur, iyagoo ku eedeeyey dalka Greega inuu si xun ula dhaqmay muhaajiriintaas. Agaasimaha isgaadhsiinta ee xafiiska madaxweynaha Turkiga, Fahrettin Altun, ayaa sheegay in wasiirka socdaalka ee Greegu Notis Mitarachi uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka war been abuur ah, isagoo isticmaalay muuqaalka muhaajiriin qaaqaawan, kadibna ku eedeeyey dalka Turkiga. Fahrettin Altun ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal ku qoran Turkish, Ingiriisi iyo sidoo kale Greeg, isagoo sheegay in qoraalladaas looga dan lahaa in dalkiisa la tuhmo. Taas beddelkeedana wuxuu Athens ugu baaqay inay ka waantowdo sida xun ee ay ula dhaqmayso qaxootiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga, Ismaaciil Katakli, ayaa bartiisa Twitter-ka isaguna ku qoray in sawirkani uu muujinayo naxariis darrada Greega. "Waqtigaaga ku bixi inaad u hoggaansanto xuquuqda aadanaha, ha ku bixin wax isdabamarin ah iyo daacad darro," ayuu yidhi. Booliska waddanka Greega ayaa Sabtidii sheegay in ciidamadoodu ay Jimcihii soo heleen muhaajiriintan oo aan dhar xidhnayn, iyagoo qaarkoodna ay qabeen dhaawacyo loo geystay. Waxayna sheegeen in muhaajiriintani ay dalkooda ku soo galeen doonyo caag ah, kana soo gudbeen biyaha u dhexeeya labada waddan, waa dhanka Turkiga e. Giriiga iyo Turkiga ayaa xidhiirkoodu uu sii xumaanayay sannadihii lasoo dhaafay, waxayna isku maandhaafsan yihiin arrimo badan oo ay ka mid tahay xuduuda ay ku muransan yihiin muhaajiriinta iyo sidoo kale siyaasadaha labada waddan oo iyaguna qayb ka ah. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.